Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan waxaa saaxiibayaal, magacaygu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee Mustaqbal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in doorasho ka dhacdo gobolka Gedo ay ku xiran tahay shuruud ah in ciidamada dowladda ee gobolkaasi ku sugan laga soo saaro. Ciidamada ammaanka degmada Afgooye ayaa gacanta ku dhigay qeyb ka mid ah shabakad lagu eedeeyey afduubka carruurta. Warbaahinta dowladda oo noqonaysa warbaahin dadweyne, iyadoo wararka mucaaradka iyo muxaafadka si isku mida looga baahin doono. Sidee ayay u socotaa howlaha lagu dhaqangelinayo jadwalka doorashada 2020 2021? Warbixin ayaanu idinkaga heenaa, warka ayaadna ku daawan doontaan goordhow. Waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in doorasho ka dhacda gobolka Gedo ay ku xiran tahay in dowladdu ay ka saarto ciidamada ay gobolkaasi geysay. Faahfaahin warkaas la xiriirta Mooliid Macalin Aadan ayaa inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta furay kalfadhiga saddexaad ee golaha wakiilada maamulkaasi, isagoo khudbadiisa furitaanka kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo xaaladda gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in ka hor doorashada xildhibaanada federaalka xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland oo ay ugu weyn tahay arrinta gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in iyadoo Jubbaland la hoosgeyn maamulka gobolka Gedo, dowladda federaalkana aanay kala bixin ciidamadeeda, aysan ka dhici karin doorashada xildhibaanada qaybta loo asteeyay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Gobolka Gedo dhowr iyo toban sano wuxuu ahaa meelaha ugu, waxaan u malay Baardheeraha ugu dambeysay, inta kale ee gobolka gacantii dhowr iyo toban sano ku jirta. Halka qof ee mas-uulkaa keligii intuu baabuurkiisa qaato oo Beled Xaawo ka soo baxo oo uu Doolow tago oo uu ka sii socdo yuu Luuq tegayo oo isla habeennimada uu ka soo noqonayo. Maanta ma dhacaysaa middaasi? Ciidankii nabadgelyada joogay intii la burburiyey baa qaybo laga kala dhigay oo iyagii maanta cadow la isaga dhigay. Sarkaalkii Itoobiyaankaa ee habeennimo labada loo Doolow iyo Luuq u kala gudbayaa maanta 7 habeen ku qaadatay oo le helikobtar ii doona. Away amnigii laga shaqaynayey, amnigii shalay u ahaa? Maanta waxaa la leeyahay ciidan xasilinaa la geeyey. Deegaanadaasoona weligood ka dhicin sabab inay saamayn ku yeeshaan ba hadda waxay gaareen inay guri walba canshuur ka qaadaan. Waxaa la ii sheegayey hal nin oo foornale baa diiday oo ugaaskiisi intii loo dacwoodaa layidhi berri markaan dilaad wax sheegaysaa soo gudbi. Waa Doolow. Dowladdu ma waxbay soo kordhisay mise waxbay dhintay? Ma waxbay tartay mise waxbay lumisay? Taas waa su-aal meesha taala.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada uga warbixiyey xaaladda maamulkiisa, isagoo sheegay in muddo hal sano ah ay kasoo wareegtay markii dib loo doortay, sababta ilaa iyo hadda uu xukuumad usoo dhisi laayahana ay tahay xal u raadinta arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale wadajirka maamulkiisa.
Maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo hal sanaa ka soo wareegtay. Ilaa hadda dowlad maana dhisin. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaadhno. Waxaan raadinayaa dadka gobolkan in la isugu wado. Waxaan raadinaya dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaadhno. Waxaan raadinaya waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oon ka wada hadalno. Way socon weydey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya. Maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa, wax damboon u istaagaynaana ma jirto. Intaa ka badanna, intaa wax ka badanna ma jiitami karayso arrinta Jubbaland. Shalay dib u heshiisiinta waad garanaysaa wixii lagu qaatay. Maanta ma doonayno inaan dib u sii jiitanna. Waxaan u baahannahay wixii hadda ka dambe inaan hore u soconno.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya uu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo u adeegta shacabka maamulkiisa, isagoo intaasi ku daray in dhibaatada ka taagan gobolka Gedo ay tahay tan ilaa iyo hadda xal uu u raadinayo sidii ay midnimo iyo wadajir ugu noolaa lahaayeen shacabka deegaanada maamulka Jubbaland.
Ciidamada ammaanka ee degmada Afgooye ayaa gacanta ku dhigay qaar ka mid a shabakad lagu eedeeyey afduubka carruurta. Ciidamada ammaanka degmada Afgooye ayaa gacanta ku dhigay laba nin, kuwaasi oo ku mashquulsanaa in ay busdeedada degmada Afgooye gaari biel ah ay ka soo saaraan gabar yar oo la baadigoobaya, waxaana ay sheegeen muuqaal laga duubay raggaas inay ka tirsan yihiin shabakad ka shaqeysa ganacsiga carruurta. Wararku sidoo kale waxa ay sheegayaan in qafaalashada ilmaha yar halkii cunugba ay ku qaataan 500 oo dollarka Mareykanka. Ciidamada ammaanka ee degmada Afgooye, gaar ahaan saraakiisha ammaanka ee degmada iyo maamulku, waxay sheegeen in baaritaanada lagu baadigoobayo shabakada kale ee ka tirsanna kooxdan ay socdaan, islamarkaana kuwa hadda gacanta lagu hayo cadaaladda la marsiin doono. Warbaahinta dowladda ayaa noqonaysa meel laga baahiyo wararka la xidhiidha mucaaradka iyo muxaafadka, xilli markii hore ay ku koobnaa jirtay in wararka dowladda oo keliya ay buubuuniso. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa qodobkan faahfaahintiisa inoo hayso.
Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta. Munaasabadda waxay ahayd mid lagu soo bandhigayay sida ay muhiimka u tahay baahinta dadweynaha. Sidoo kale waxaa isla kulanka lagu dhaqangeliyey in warbaahinta dowladda ay leedahay loo bedelo warbaahin dadweyne oo awood u leh in si isku mid ah ay u tabiso wararka dowladda, mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, xildhibaano, bahda saxaafadda, ururada warbaahinta iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay baahinta dadweynaha iyo kaalinta warbaahinta dowladda looga baahan yahay maadaama laga dhigay warbaahin bulsho. Maxamed Ibraahim Maclimow, xogayaha ururka FESOJ oo madasha hadal laga siiyey, ayaa sheegay inay muhiim tahay arrinta ay wasaaraddu sheegtay, balse laga dhiga mid ay dadku wada siman yihiin.
Marka laga hadlaayo warbaahin u adeegta dadweynaha, adduunku waa ka jirta, laakiin meelaha ay ka jirto sida dalka Maraykanka oo kale xitaa way ka jirtaa, laakiin waa mid cid walba ay contribution ku leedahay. Keliya ma aha dowladda. Dowladdu waa laga yaabaa inay dowladda dhexe gacan siiso, xitaa waxaa ka qayb qaata stateyada oo waddankaa ka jira yaa gacan ka geysta, corporateyo waaweyn oo dowlado maaragtay iyo shirkado waaweyn yaa gacan ka geysta si ay u noqoto mid u adeegta dadweynaha. Marka la leeyahay marka micnaa ku jira markay u adeegayso dadweynaha, waxaan ka baxaynaa wixii hore ee brotocoolka iyo wixii la dhihi jiray oo wax walba maanta la yidhaha madaxweynaha baxay, ra-iisul wasaaraha soo noqday, hadalka loogu horumarinayo. Haddii ay jirto arrin disaster ama aafo dhacday ama dhul gariir dhacay ama wax dhacay ama qof maaragtay gabar Soomaaliyeed oo dhibaato ku dhacday, ayadaasaa ahmiyad la siinayaa, madaxweynaha ugu dambeynaya. Micnaheeda saas waa gabadhaasaa micno leh, sababtoo arrintaa ah arrin bulsho.
Xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabadda xilli uu dul istaagay muhiimadda ay leedahay xorriyadda hadalka iyo xaqdhowrka wariyaasha, iyadoo la tixgelinayo xeerka warbaahinta uu madaxweynuhu saxiixay.
Haddee hal hay-adihi ama laba hay-adood dalka ma baxsan karto. Waxaa la rabaa hoggaan arkaya masawirka weyn ee aan hal meel xoogga saarin. Anugu adiga kaa hadli mahayo, hoggaanka sare dalkan sheegaya. Waxaan rabaa hoggaan wixii loo soo jeediyo oo dhaliil ah saxa baa loo baahan yahay, ee aan jir roorsan oo yidhaahdo seebaa aniga wax la iiga sheegaa, malaa'ig baa isoo dejisay. Malaa'ig ma soo dejin, shaqaale ummadda weeye. Madaxweyne laga bilaabo ilaa xildhibaan ilaa askari, shaqaale ummaddaanuna. Marka waxaa la rabaa horta bal mabda'aas inaad si fiican u fidisid. Dhinaciina wacyigelinta iyo heesaha iyo durbaanka aad iyo aad buu u fiican yahay, laakiin haddii dhinacii siyaasadda dowladdu aysan kula shaqaynayn oo hadba sharci la tuurahayo oo haddii Alla kuu ron yahay jidkii toosnaayo dowladnimada lagu gaari lahaa loo bedelahayo muxuu ahaa mid bala ah oo dadban oo xul ah ee aan ahayn doorasho ahayn, haddee dhibaata idin haysta idinka laftiina saa wax u sheegi lahaydeen ayaa dhib idinku noqon.
Waxaa madasha ka hadlay sihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa uu ku dheeraaday ka hadalka baahinta dadweynaha iyo cidda mas-uulka ka ah warbaahinada maamul goboleedyada dalka.
Waxaan sheegayaa, aan rabaa in halka sheego, public broadcasting waxani waa in process. Warbaahinta ay leeyihiin maamul goboleedyadu waa public broadcasting maanta laga bilaabo. Anay hoos yimaadaan. Haddee marmar waa iska murannaa, laakiin muran sharci ku fadhiya maaha. Adduunka sharci, anigu halka sharci baan ku fadhiyaa. Ninkaa waxaan kaga duwanahay in warqad laygu qoro sharci laysiiyo aan kaga duwanahay, laakiin bini aadan isagoo kale aan ahay, Soomaali baan ahay, same. Markaa sharcigaas oo aan u ahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kaga dhigay public broadcasting. Sharcigaa warbaahintaan kaga dhigay, golayaashu ansixiyeen, way maqlayaan, waxba muran tari maayo. Warbaahinta maamul goboleedyada iyo tan qarankuba waa warbaahin dowladeeda ku shaqaysa cashuurta laga ururiyo shacabka Soomaaliyeed, waana public broadcasting. Laakiin process aan gelayna, guddiyaan u dhisaynaa, gabdhahan ku jiraan wakiilo ku leeyihiin, ururada warbaahinta ay wakiilo ku leeyihiin, talo ku socota iyo dano ay ku socota. Marka inaan taasna ku daro oo aanay ahayn tan uun aanay ahayn ee ta maamul goboleedyaduna ku jiraan ayaan runtii rabaa inaan xuso. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo caaqila oo wadani ah oo dadkiisu inuu wada jiro oo guulaysto raba inay halkan taladooda u furan tahay. Ururada siyaasadda, siyaasiyiinta waaweyn ee hadday doonaan aan urur ku jirin, ururada bulshada qaybihii aan sheegay ay ku jiraan, kuwa baahiyaha gaarkaa qaba, halkan danahooday ka sheegan karaan.
Sida uu dhigayo xeerka saxaafadda uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qodobkiisa 32aad, waxaa adeega warbaahinta bulshada ama dadweynuhu uu ka madax bannaan yahay danaha mas'uuliyiinta dowladda, faragelin siyaasadeed iyo shirkadaha ganacsiga, iyagoo dhowraya shuruucda iyo anshaxa warbaahinta. Sidoo kale xeerka waxa uu dhigayaa in warbaahinta dadweynuhu ay noqoto mid dhexdhexaad ah, xorna ka ah u xaglinta siyaasadeed, islamarkaana aan buubuunin u samayn urur siyaasadeed, hay'adaha dowladda, dana ganacsi ama fikrado shakhsiyadeed.
Markaana waxaad ku soo dhawaataan warbixin la xiriirta sidee ayay u socotaa dhaqangelinta jadwalka doorashooyinka oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada goor sii horreysay ay ku heshiiyeen. Maxaa laga qabtay ilaa iminka, howlaha socdana maxay yihiin? Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Liibaan Maxamuud Sheekh.
Dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow sidaas u weyn kama socda magaalooyinka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo xarun u ah dowladda federaalka Soomaaliya si loo magacaabo xubnaha guddiga farsamo ee doorashada 2021. 1dii bishan Oktoobar, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ku heshiiyey in la dhiso guddi farsamo oo labada dhinac ah, kuwaasoo dhaqangeliya jadwalka doorashada 2021da lagu hagayo. Magacaabista guddiga ayaa ku taariikhaysan inta u dhexeysa 10ka bishan oo ku beegan Sabtida bilowga toddobaadka soo socda ilaa iyo 20ka bisha Oktoobar si guddiga u bilaabo waajibaadka laga doonayo. Heshiiska waxaa lagu soo bandhigay shuruudaha laga doonayay qofka ka mid noqonaya xubnaha guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo tallaabada koowaad u ah u dhaqaaqista doorashada Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa xubnaha guddigooda soo gudbinaya si la isugu keeno hal meel, islamarkaana isaga dhex doortaan guddoomiye, ku-xigeen iyo xogeeye ka hor inta aysan u gudagelin howlaha horyaala. 20ka ilaa iyo 30ka bisha Oktoobar, xubnaha guddiga waxaa u qoran inay qaataan tababar ku saabsan sida ay u gudanayaan shaqooyinkooda, waxyaabaha laga doonaya inay ku dhaqaaqaan iyo dhaqangelinta jadwalka. Haddii howshan ay u dhacdo sidii loo qorsheeyey, waxaa guddiga farsamo laga doonayaa in uu xareeyo ergooyinka beelaha muddada u dhexeysa 1da ilaa iyo 30ka Nofembar, waxaana intaa u dheer hubinta ergada iyagoo la kaashanaya madax dhaqameedyada, diyaarinta goobaha codbixinta, shuruudaha ay doonayaan in lagu wado howsha doorashada sida diiwaangelinta xildhibaanada iyo senatarada. Labadaas tijaabo haddii lagu guuleysto, 1da ilaa iyo 10ka Disembar waxaa la qabanayaa doorashada senatarada aqalka sare oo ka shaqo fudud golaha shacabka, maadaama labada xubnood oo ay soo xulaan dowlad goboleedyada midkood loo codeynayo. Imtixaanka ugu adag ee doorashada waa tan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kursigiiba codeyntiisu leedahay 101 erga beeleed, waana meesha ugu dambeysa howlshaqeedka guddigan. Haddii la siiyo kaararka aqoonsiga, iyaga ayaa la wareegaya howsha oo iska dhex dooranaya guddoomiyaha ugu da'da weyn guddiga doorashada guddoonka. Guddoonka cusub ayaana dooranaya guddi cusub oo qabta doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya.
Daawadayaal, warkii habeen ee Mustaqbal oo anigoo Cabaas Xuseen Muuse ah aan idinla socodsiinaya, Maxamed Jiiro Sharmaakana kaamirada iyo farsamada uu inoo joogay, intaas ayuu inoogu egyahay. Tan iyo intaa ku kulmi doono warkaan mid ka xiga, badbaada Allah.